Dhammaan xubnaha Baarlamaanka Jubbaland, waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh. Waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha dowladda federaalka iyo xubnaha baarlamaanka la socda. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay bishu tahay 15 bishii sideedaad 2015-ka, 14-ka bishii sideedaad 2015-ka, raalli ah. Farxad weyn bay ii tahay inaan arko anoo nool inaan arko Jubbaland oo aan ka soo bilownay meel cusub ama hoose, 3 sano kadib inaan maanta isu soo taagno ama iyadoo loo tartamayo oo baarlamaan leh, hekelkeedii dhisan yahay, dastuur leh, inaan arko mahadda Allah iska leh, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan gudagalo khudbadeydii aan ugu talagalay fagaarahan inaan ka aqriyo, baarlamaanka sharafta lena ay dhegaystaan ayagoo aada u mahadsan. Hadafkayga siyaasadeed ama hadafka guud: adkaynta nabadda, midnimada, amniga, dib u heshiisiinta, horumarinta iyo in muwaadin kasta ee reer Jubbaland uu helo nabad ku dhisan sharaf iyo cadaalad. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiina soo istaago, maanta oo ay tahay taariikhdu 14-kii bishii sideedaad 2015-ka, anigoo isu soo taagay inaan taariikhdu tahay 14-kii 15-ka hortiina soo istaaga, anigoo doonayo qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Magacaygu waa Musharax Hilowle Aadan Maxamuud, muwaadin Soomaaliyeed ah, ku dhashay degmada Baardheere, aqoon-yahana xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, leh khibrad maamul oo gaaraysa 15 sano in ka badan. Waxaa ka mid ahaa baarlamaankii Carta ee dowladdii ku-meelgaarka 2000 oo aan ka soo noqday xildhibaan qaran. Waxaan mar kale ka mid ahaa baarlamaankii Jabuuti lagu soo dhisay, madaxweyne kaha Sheekh Shariif, 2009-kii oo aan mar kale ka soo noqday xildhibaan qaran. Waxaan ka mid ahaa dadkii aas-aasay dowlad goboleedka Jubbaland ee aan maanta u tartamayo inaan madaxweyne ka noqdo, horeyna isu soo taagay xilka madaxweynenimo xilligii ku-meelgaarka Jubbaland 2013. Hamiga siyaasadeed iyo waxqabadka: haddii la ii doorto xilka madaxweynenimo, waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha hoos ku qoran: amnigii siyaasadda, horumarinta iyo dib u dhiska Jubbaland, caafimaadka iyo waxbarashada, soo celinta qaxootiga iyo dib u dejinta, la dagaalanka musuqmaasuqa, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga caalamiga. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed reer Jubbaland ah, xaq u leh in la doorto waxna doorto. Waxaan ahay musharax madaxweyne u tartamaya xilka madaxweyne ama xilka hoggaamineed ee dowlad goboleedka Jubbaland, kalsooni buuxdana ku qaba inaan ka bixi karo xilkaa culus haddii lay doorto. Waxaan doonayaa oo aan diyaar u ahay inaan U tartamo qabashada xilka madaxweynenimo dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed mar labaad. Haddii aan ku guulaysto hoggaaminta dowlad goboleedka Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, haddii Alla idmo. Codsiga xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan aniga oo ku kalsoon inaan heli doono kalsoonidiinna. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiinna isiisaan oo aan ku guulaysto xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaan diyaar u ahay inaan si daacad ah u wada shaqayno, idinkuna gacan siiyo waajibaadkiinna baarlamaannimo si aad ula mid noqotaan baarlamaanada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiinna ay siisaan, waxaan u hoggaansami doonaa rabitaanka shacabka reer Jubbaland in aan dhowro shareecada Islaamka, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiinna ay siisaan, waxaan isku taxluujin doonaa inaad heshaan, isku taxluujin doonaa inay helaan xildhibaanada karaamadoodii xasaanadeed, xuquuqdoodii nololeed, ammaankooda, waddo kasta oo ay iigu suurtagelayso, anigoo kaashanaya shacabka reer Jubbaland ee aad wada matashaan dhammaantiin, haddii aad leedmo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiinna ay siisaan, waxay Jubbaland xiriir wanaagsan la yeelan doontaa dowladaha aan dariska nahay, iskana kaashan doona xagga nabadgelyada iyo ganacsiga. Mudanayaal, haddii aad codkiinna ay siisaan, waxay dowlad goboleedka Jubbaland xiriir saaxiibtinimo la yeelan doontaa dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, anoo ku socon doono tilmaamaha ay siiyaan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa haddii aad codkiina ay siisaan inaan si daacad ah ugu adeego danaha dadka reer Jubbaland, dhowro dastuurka Jubbaland iyo dhammaan shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.